Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaanka Duduncade ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo aroornimadii hore ee saakay ku dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kuwa Al-Shabaab deegaanka Duduncade oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaase ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in ay doonayeen in ay u gudbaan ceelbiyooda laga dhisayay deegaankaasi oo ay ka war heleen ciidamada dib u xoreynta deegaanka, waxaana halkaasi labada dhinac ku dhex maray dagaal socday ku dhowaad hal saac oo xiriir ah. Dagaalka dhex maray ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo kuwa Al-Shabaab ah ayaa lasoo wariyey in uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal ka tirsan ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa sheegay in weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Duduncad ay iska difaaceen ayna gaarsiiyeen kooxdii soo weerartay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Hase yeeshee dhankooda ayuu sheegay in dagaalka ay kaga dhaawacmeen saddex ruux. Al-Shabaab oo laga saaray guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dhaca bariga gobolka Hiiraan ayaa mararka qaar weeraro gaadmo ah ka geysta deegaanadii horey looga saaray.